Marka labaad, waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago masalada kishkiya kooxdan dhalan rogga diineed ka shaqaynaysaay. Ma aha masalatu cudurka jahliga iyo ta'wiilka midna ma aha. Waxaa muhima dadku inay ogaadaan ama dalabatulcilmigu ay ogaadaan farqiga iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya qof masale ka qaldantay ama meel khalada la martay iyo mashruuc la dagaalan diineed iyo dhalan rog diineeda, isku mid maaha. Gunaanadka ayaan keeni doonaa dalaaisha sharciga ee kala saartay. Saa darteed hadalkaygu laba qaybood buu intaa kadib noqon doonaa. Kow, inaan caddeeyo astaamaha iyo muuqaalada iyo qaab dhaqanka kooxdan ay leeyihiin oo nuxurkeedu iyo hadafka ay hiigsanayaan ay rabaan inay ummadda gaadhsiiyaan, oo ah dhalan rog diineed iyo diin cusub oo tii islaamkeenna qiini aan ahayn in ololo loogu jiro oo habeen iyo maalin loo guntan yahay. Magaca hore aan u sheegay bilowgii horreeye, Maandoon la yidhaahdana, waa muuqaal ka mid ah muuqaalada matalaya iyo ololayaasha ka turjumaya diinta dhalan rogan. Wax badan baadna maanta ila arki doontaan. Mashruucan mar waliba qof baa hormuudu ahaan jiray, ayaguna ay hiigsan jireen inta ka dambaysa. Hadda waqtigan aan joognaay dadka hormuudka waxaa ka mid ah Cadnaan, Doctor Cadnaan Ibraahim, oo dhaladna Falastiini ah, deegaanna ku nool waddanka Australia, magaalada Vienna. Kuna ka hadli maayo wixii aan ku bilaabay silsiladaydoo ahaa waa copy and paste. Waxyaabaha ay yidhaahdeen iyo linkigan ka egna maanta idin dhihi maayo, waayo qaybo badan oo ka mid a khayr Allahas iyo Sheekh Xuseen akhuna Daaci Show baa soo bandhigay. Dad badan oo kalena waa laga yaabaa oonaan anigu arag inay soo bandhigeen ama soo bandhigi doonaan. Taa waxaan u malaynaya hadda markhaati madoon wey, waa laga dhargsan yahay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo 10 qodob baa qaab dhaqankooda iyo waxay sameeyaana. Qofba kaalin ha ka ciyaaro. Kashkana waad weydeen baan u malaynayaa barnaamij su'aale lagu weydiiyo u dambeeyey, su'aalaan u malaynaya inay u dambeysay kolba intaan dhegaystay inuu lahaa.
Laakiin hadda culimmada casriga hadda nool, yani runtii ninka aan aad iyo aad ugu ta'athuray oo falsafaadkiisa aad aan u jeclahay oona saaxiibnahay, qariib ilaa nafsi wa ilaa qalbi ah, waa Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah. Cadnaan Ibrahim marka isaga waxyaaba badan waa ka faa'iidaystay, waana xiriirnaa, saaxiibna waa nahay. Agtiisana waxaan ka ahay nin sheekh ah oo muctaraf ah oo khudbooyinkiisa ka mid ah xataa waa jirtay ugu soo qaatay oo isagoo jimcada khudbaynaya ugu tilmaamay sheekh inaan ahay, caalim inaan ahay, ahlulcilmi inaan ahay, ii duceeyey.
Insha Allah.
Waa xiriirnaa ani isaga. Marka dadka wuxuu ka mid yahay aad aad ugu ta'asuray.
Cadnaan inuu ku xiran yahay sheekhiisii yahay oo jecel yahay, Cadnaanina uu jecel yahay oo ictiraafsan yahay oo khudbooyinkiisa qaar ku soo qaatay. Intaa kadib waxaan idhahdaa, kow, nimankani waxay ka shaqeeyaan iyagoo la adeegsanayo cinwaan la yidhaahda xorriyadda ra'yiga iyo qofku xor inuu u yahay iyo inaan la madax bannaanaado. Waxa koowaad ee laga shaqeeya waxaa weeye sharciga nusuustiisa ee kitaab iyo sunnaha qaabka loo fahmayo ee loola macaamilayo in laga madax bannaanaado cid kasta tan iyo saxaabadiiyo wixii ka dambeeyey fahamkoodii laga madax bannaanaado oo lagu sallido laguna fasaxo qof kasta oo aan wax garanaynin ama dan iyo ujeedda leh isagu intuu akhriyo sida ay la noqoto inuu u fahmo. Marda carabiga taqaano, qur-aanka akhri saad rabtaad u fahmaysaa, xadiidka akhri saad rabtana u fahan, waxaad adigu fahanta raac ama waxaad doonta ka dhex raaraadi. Waxaa laga saarayaa diintu aqoon bay u baahan tahay. Nusuusteeda marka laga hadlaya faraha badan iyo qawaaciddeeda sharciga ee faraha badanna dad yaqaana oo isu miisaama oo isu dheelitiray u baahan tahay. Axkaamta sharcigana waxaan naqaan hal daliil lagama qaato, adilada sharciga marka la isu keenaa laga qaataa. Qof aan diinta aqoon, luqadda carabiga aan aqaanaana yidhi, haddii diinta lagu fasaxo oo la yidhahdo adigu dhex orod, waxaad rabta kala bax, saad rabta u fahan, saad u fahanteed rabtana u fidi, waxaad doontana ka dhex raadi, cidnana ha uga dambaynin, culimmana ha tixgelinin, saxaabo laga soo bilaabo ilaa sanadkaa joogta laga soo gaaro. Waa usuushii islaamka iyo nusuustii sharciga ay cabath iyo ciyaar in lagu sameeyo. Kadib wax walboo xun la yidhaahdo diintaa qabta, saan qodobada dambe ku arki doono. Maxaa lagu turjumayaa ereygaas? Xorriyatu ra'yi, ra'yigaan xor u ahay, wixii aan qabin aan ka hadla xor baanu ahay. Markii caafimaadka la yimaado, afgiriiskaan aqaanaa, haddaad buug iyo website ku akhrido dee dhakhtar kuma noqotid dadka caafimaadkooda ka hadli kara. Haddii aad luqadii taqaana ay ku qoreed carabi iyo ingiriish midkay dooni ha noqotee, Ood injineernimo culumtii handasada iyo injineerinka aad akhrido, buug ka akhridana, dee injineer laguma noqdo. Maxaa sababay? Xogay carabigaan jajabsaday in diintii caalim lagu noqdaay diinku ciyaarka albaabkeeda weeye. Waxaa loo arkay xaajiska hortaagan inay tahay diintani culummada taqaanaa looga dambaynaya. Marka maanta o dhan waxaa la weerarayaa saxaabada ka soo bilow ilaa hadda soo gaar, culumaa la maagayaa, culumaa la weerarayaa, iyagaa la caynayaa, xor baad u tahay baa la leeyahay. Waxaa la rabaa kullu jaahil iyo mufsid kastaba in diinta lagu sallido, kadibna diintu wax dhalan rogan ay noqoto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, diintan marjica aasaaska ee fahamka ee soo guuriyey ee koobaadii saxaabaday ahaayeen. Saxaabadii baa la caynayaa oo la maagayaa. Saxaabada diintoodaa la durayaa, ammaanadoodaa la durayaa, inay nabiga ka been sheegeen baa lagu tuhmayaa. Waxaa la leeyahay wixii ahlu kitaabkay rumaysteen, dadkuna inay la yaabaan bay ka baqeen, markaasay nabiga ku wada nabeen. Waxaa la maagayaa Abu Hurayra, Anas ibni Malik, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, Cabdillahi ibni Salaam, Cabdillaahi ibni Cumar iyo keyrkoodba waa la wada maagayaa. Waxaa la tuhumayaa diintan ay nabiga ka soo guurinayaan inay runta, inay Ilaahay dartii ka tahay. Qaarkood baa cirdigooda iyo sharafkooda loo dhacayaa. Mucaawiya oo kale si shaksi ah loo caayayaa. Waad aragtee maan filayaa kelimada Cadnaan uu ku leeyahay islaamnimo kuma dhimanin Mucaawiya. Mucaawiye wuxuu ahaa qawmuluut buu ahaa iyo waxa lamidka waad aragteen. Abu Hurayra ahlu kitaab buu ka qaadan jiray, 47 sano iyaga la noolaa oo beena laga sheegayaa. Caaisha iyo Talxa saaxiib hoosay ahaayeen baa la leeyahay. Jamal waxay isu raaceen hoosay iska jeclaayeen baa la leeyahay. Saxaabadii waxaa laga soo qaadayaa koox budhcada oo diinta ka been sheegtay oo caqiidooyin kale ku soo dartay, mar jabri la yidhaahdo, mar israa'iili la yidhaahdo, mar ilmo yaran waxba kala garanaynin buu ahaa la yidhaahdo. Saxaabadii baa meesha laga saaraya. Maxaa daba yaalla dee? Sunnada nabigana saxaabada ayna soo gaadhsiisay, innagu nabigeena arag iyo quruntii ka dambaysay waxaa soo gudbiyey saxaabada. Qur'aanka kitaabkana saxaabadaa soo gudbiyey. Haddiiba saxaabadii meesha laga saaro, kitaab iyo sunno xaggay ka jirayaan ku hadhayaan? Haddiise Nabi Maxamed dadkii soo tarbiyeeyey, naf iyo maalba u soo huray, diintan uu kala dardaarmee kaga tegey, la yidhaahda tuugo burcaday ahaayeenoo been diinta ka sheegaay, waxay si dadban u tahay nabigoo la duraya sal ly slam. Alkhatiibu Albaqdaadi fi lkifaaya, saa shaashadiga la arki doonaa, safxada 49aad, wuxuu ka warinayaa bisanadin saxiixin ilaa Abi Zurcat Arraazi raximah allahu tacaala. Wuxuu qofka haddaad aragto isagoo duraya qof saxaabada Nabi Maxamed ka mid ah sal ly slam, waxaad ogaataa aclam annahu zindiiqun, zindiiq nin islaamnimo sheeganaya laakiin diinta la dagaalamaya inuu yahay ogow. Sababtoo wuxuu leey rasuulku agtayada xaq buu ka yahay, qur'aankuna xaq buu ka yahay, laakiin qur'aanka waxayna soo gaarsiiyey sunnadii nabiga, asxaabtii nabiga ayna soo gaarsiisay sala allahu aleyh wasalam radia allahu canhu. Kuwanna waxay rabaan buu yidhi inay daaqadda ka tuuraan dadkii inoo soo wariyey ee diinta ina soo gaarsiiyey, si ay kadib u noqoto diintan say sax ku noqon kuwii soo guuriye dadka soo gaarsiiyey hadday kuwan yihiin burcadda diineed ee beenaalayaasha ee ka been sheegaya diinta, waxay soo guuriyeen lama rumaysan karo. Natiijadu maxay tahay? Kitab iyo sunnada lama rumaysan karo. Waljarxu bihim awlaa wahum zanaadiqa wuu ku gabagabeeyey. Iyaga in la duro oo wax laga sheego oo la kashifo baa ka mudan saxaaba in wax laga sheego, waana zanaadiqa buu yidhi, muslim maaha. Alimaamu Axmed raximah allahu taala fi taarikh Ibni Casaakir bisanadayni saxiixayn waxaa ku yaalla mar inuu leeyahay ninka haddaad aragto isagoo qof saxaabada nabiga ka sal slam xumaan ku sheegaya oo si xun uga hadlahaya, fattahimhu cala alislaam, islaamnimadiisa tuhun oo shaki ha kaa galo. Mar kale waxaa la weydiiyey dad Mucaawiya iyo Camr ibn Caas radia allahu canhuma wa ardaahuma duraya. Markaasaa waxaa la yidhi ma raafido weeyaan dhahnaa, shiico weeyaan dadkaa dhahnaa? Markaasuu wuxuu yidhi kuma dhiiran arrintaa uu samaynayo haddaan caqiide xun qalbigiisa ku jirin oo ujeeddo xun uusan lahayn. Axad asxaabada ka midana qof uma cadhoodo oo ma naco oo lama dagaalamo aan qalbigiisa iyo caqiidadiisa xumaan ku jirin lama dagaalamo. Albarbahaari fi sharxi sunna, waxaan leeyahay shaashadda ka eego Ibnu Casaakir labada athar, juska 59, 209 iyo 210 buu ku wariyey, laba sanad oo saxiixuna ku wariyey. Mar kale Albarbahari fi sharxi sunna 120 safxada faqrada 137 wuxuu ku leeyahay waxaad ogaataa qofkii saxaabada qof ka mida si xun wax uga sheega Nebi Maxamed inuu wax ka sheegan weeye ujeeddadu. Tan waa geeda isku marya ku sii gabasho waaye. Nabiguna qabrigiisa ku dhibay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Imaam Taxawi fi caqiida Taxaawiya wuxuu ku leeyahay wanabqadu man yabqaduhum, saxaabada qofkii naca waanu nacaynaa, wa bigayri alkhayri yadkuruhum, wax fiican waxaan ahayna ku sheegana qofkaa waa nacaynaa, walaa nadkuruhum ilaa bikhayr, waxaan wanaag ahayn kuma sheegno, wa xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan, saxaabada jacaylkoodu waa iimaan iyo diin iyo ixsaan darajo saroo samafala waay, nacooduna kufrun wa nifaaqun wa tugyaan wey, gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xadgudub waay.
Saxaabada waxaa loo intaa maxaa loo difaacayaa? Diinta dadkii soo xambaaray marka la duro. Ibnu Taymiya marka la sii caddaynaya Majmuucu Lfataawa juska saddexaad 152 ilaa 155 buu hadal dheer ku leeyahay. Qayb baan ka soo qaato, wuxuu leeyahay qarniga ummaddan ugu khayr badnaa markii la duro ee saxaabadii Nabi Maxamed la socotay sala Allahu aleyh alih wasalam, sidii Imaamu Maalik iyo keyrkii aimatulcilmigu ay yidhaahdeen, waxay tahay duritaan nabiga la duray weeye sala Allahu aleyh wasalam. Kuwaasi oo saxaabada duraya waxay u durayaan in la yidhaahdo nin xun buu ahaa Nabi Maxamed, waayo hadduu nin fiican yahay dadka uu soo tarbiyaya saxaabadiisa way fiicnaan lahaayeen, laakiin markuu nin xun noqday saxaabadiisu xumaadeen. Walidaalika Ilahay markuu yidhi Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna, waxaa aayadda aakhirkeeda ahaa liyagiida bihim alkufaar, gaalada inuu kaga cadhaysiiyo dadka ciilka badan qabto ee cabursama ee naca ee dhibsadee xajiimooda saxaabada marka la soo gaaro baa Ilahay ku tilmaamay liyagiida bihim alkufaar. Imaamu Maalik fii muwata'ihi wuxuu ku leeyahay qofkii ahaada buu yihi qalbigiisa ku waabariista isagoo saxaabada qof ka mida nacayo oo dhibsanayo oo xumaan u hayaay, aayaddani way saamaysa, way asiibtay, aayaddani way ku dabaqmaysaa. Nabiguna alay slam wuxuu nagula dardaarmay xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee Bukhari iyo Muslim wariyeen: laa tasubuu asxaabi, saxaabadayda haga caayna. Qofkiina hadduu jabalka Uxud oo kaleeto oo dahaba bixiyo, kooba yar mudku waa 620 garaam, walaa nuski oo 310 garaam oo saxaabi bixiyo ma dhiganto, ma dhiganto. Saxaabada maxaa halkaa loo ilaalinayaa? Ciddii nabiga difaacday, nafya maalba u hurtay, dadkooda u goysay, diintan soo xambaartay, ummaddii iyo aafaaqdii jihooyinka gaarsiisay, diintii in la buriyo marka la rabo iyaga in laga bilaabo way. Marka dhaqan zindiiq iyo zanaadiqa weeye oo tii hore taana laba ku dhaha. Qodobka saddexaad ay ka shaqeeyaan masaadirtii ummahaadkii usuushii islaamka in la wada duro way oo shaki laga wada geliya dadkii. Maanta o dhan kutubu saxiixa baa laga hadlayaa, Bukhaari baa la durayaa, Muslim baa la durayaa, sunankii baa la durayaa, ummahaatu tafaasiirkaa la durayaa, a'immadii muslimiinta ee kutubta aliftay ee soo guurisay baa la wada duraya, wax laga sheegaya. Kan sidanuu ahaa, kan kanuu ahaa, Zuhri baa la maagaya, Hishaam ibni Curwa la maagaya saxada marka laga soo tago, Wahab ibni Munabbih iyo Hamaam yaa la maagaya, waxaa la maagayaa dadkii kale ee kasii dambeeyey, Awsaaci iyo kuwaas silsilaad ka qabanaya, Axmed ibni Xambal iyo dadkiisii iyo manhajkiisii dhibka ay ummadda ku hayaan buu laga hadlaya. Waxani marka la isku ururiyo mashruucani ninba meel looga diray, marka la isku ururiyaay, markii saxaabada meesha laga saaro, ammaanadoodiina la baabi'iyo, dadkana lagu diro, marka labaad kutubtii ummahaadka ee saxiixa ee sunnada nabiga diiwaan gelisay iyo culummadii soo werisay iyo kuwii soo guuriyeyna in iyagana daaqadda laga tuuro oo ammaanadooda la duro oo diintooda wax laga sheego. Walidaalika haddaad xalaqaadkooda iyo waxay weebabka ku qoraan aad akhridaani, nuxurku nin walba nin buu ka lalmadaa, intana waa isku guruubu, isku meel iyo waxbay ku wada qoraan. Cadnaan baana wada sheekh ahoo isagay daba socdaan, isaguna cid u cafiya ma lama arko. Ummaddii jiilkii da'dii waxaa la barayaa marka kutubtanna kutub lagu aamini kara maaha, saxaabadii soo guuriyeysa lama aamini karo, kutubtanna lama aamini karo, dadka aimadaha ee kutubta qoree soo guuriyena lama aamini karo. Waa qodobka saddexaad ee laga shaqaynayo. Qodobka afraad, intaa waxaa la garab wadaa dadkii xumaa iyo dadkii diintan la dagaalamay oo dhan baa la ammaanayaa oo la soo noolaynayaa ama la difaacayaa. Silsiladaheenna waad ku aragteene, Jacd ibni Dirham baa la difaacayaa, oo Khaylaan Alqadari baa la difaacayaa oo la ammaanayaa. Dadka a'immadii iyo ahlulxadiid iyo fiqi iyo tafsiir dhammaantood culimmadii muslimiinta ee ka hortagay baatilkay wadeenna koox budhcada oon diin lahayn oo dowlado u adeega oo wada daba dhilifaa laga dhigaya. Intii wanaagsaneed marka sidaa loo caayaye koox burcad iyo tugaa laga dhigo, baa kuwii dalaalka iyo baadida iyo xumaha wadayna la ammaanayaa oo la sharfayaa oo la buunbuuninayaa, bidcadoodii dhimatayna lasoo faagayaa. Dhinaca kale waxaa la difaacayaa intii diintan weerartay. Waad aragteen baadi haddaad raysana waad helaysaane. Annuri Tabrasi Alraafidi kitaab wuxuu qoray la yidhahdo Faslu Lkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi Rabbi Alarbaab. Meeshii kitaab kala bax, erey hadal lagu kala baxaa in qur-aankani uusan kii Ilaahay soo dejiyey ahayn, kii Nabi Maxamed kusoo degayna ahayn, oo qur-aankii la bedelay, qur-aankana qur-aan beena uu yahay buu kitaab ka qoray. Nimankii saxaabada weerarayay Nuuri Tabrasi baa la difaacaya ilaa shiicadii intay la yaabeen waxa uu sheegayo. Mid raafidada ka mid a hadda u hadlo, Kamaal Alxaydari la yidhaahdo, oo sidiisi ka duwan yiri oo la yaabayba isagii ninka Cadnaan Ibraahim iyo waxay sheegayaan waxaan qiilba lahayn oo shiicadii ka cabaadeen oo wixii noo qarsoonaabuu bannaanka dhigay ay yidhahdeen itnaa cashariyadii baa la difaacaya. Bilaahi calaykum, marka la weerarayo Mucaawiya oo Camr Cas la weerarayo oo Abu Hureyre la maagayo oo Anas la maagayo, Cabdillahi ibn Salaam la maagayo, oo kuwii diintan qur-aankan kii Ilaahay ma aha yirina la difaacaya la ammaanayo, oo qur-aankan kalaamkii ma Ilaahay ma aha yiri la ammaanayo, Oo Ilaahay wax uu qadaray male kiiri la ammaanayo ee la buunbuuninayo waa la dulmiyey laleeyahay. Masale cabad isaga dhacaysa iyo ciyaar isaga dhacaysa maaha, waa mashruuc waxani. Qodobka shanaad ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah almacluum min addiini bidaruura ee aan hadalba ka jirin, kitaab iyo sunno iyo ummaddu isku raacday oo dhan in la beeniyo, cagta lagu dhufto. Waxaan soo marnay masaladii xuduudda rajmigaan ka soo marnay, xaddu ridda ka mid ah oo lamid ah. Waxaa la inkirayaa dajaal ma jiro, Ciise ma soo degayo, cadaab qabri ma jiro. Waxaa shaki la gelinayaa Jibriilba inuu Nebi Maxamed kusoo degay, oo waxaa la leeyahay Jibriil waa malaa'igtu waa nuuraani. Nuuraani hadday tahayna caalamku waxaa la gaaray inta 24 ilaa 27 bilyan baa samada loo sii socdaa lagana soo socdaa. Seebu Jibriil muddada isna waa jinsiga nuuraaniga iyo dawciga lamid tahay, xisaabtana xisaabta dawga iyo iftiinka lagu xisaabay weeye. Say ku dhici kartaa inuu soo gaaray? Markaasaa dadka looga tagayaa bilaa jawaab. Saas darteed macluum min addiini bidaruura oo dhan baa la inkiraya. Waxaa kamid a gaaladu naar bay gelayaan baa la diidaya. Nebi Maxamed in la rumeeya waa waajib baa la diidaya. Aakhara nimaan nabigiisa Ilaahay rumaynin, Nabi Maxamed sal slam, xilligan dambena jooga, waa gaal oo naar bugeli baa la diidaya.
Haddana diinta ugu akhlaaq badan ee dhanka akhlaaqiyaadka aad iyo aad ugu hadashay, diinta ugu spirituality fiican oo ruuxaaniyaadkaaga dharjinayso, aad ku qanacdid haddii aad qaadatid, ay niyadaadana daacad ay kaa tahay, tay doontaba ha ahaatee, waxaa lagu rajaynaya Ilahi subxana wa tacala markaas inuu ku naxariisto, ajir oo kaa siiyo. Wallahu aclam.
Saxaabadana shaki waxaa la gelinaya jannada inay gelayaan. Halka marka waxaa laga shaqaynayaa musallamaadkii bannaanka yiilay, kitaabka iyo sunnadu sheegeen, ummaddu quruunta isku raacsanayd baa laad lagu sallaxayaa, cagtaa lagu dhufanayaa, waa la qaybsanayaa, midba mid buu fasirayaa. Inta Cadnaan iyo Aburayi iyo ay yidhaahdeen, iyagana ay ka soo xiganayaan raggii Goldziher iyo Joseph Schacht iyo laga soo xigtay, baa la soomaaliyeynayaa. Innaga qaybta Somaliya laga soo aaday wey. Qodobka lixaad, gaaladaa la isku xoqayaa, ururada interfaith baa la wada gelayaa, sadaaqatu ama liqaa'u alxadaaraat baa laga mid noqonaya, ilbaxnimadii islaamka iyo tii gaalada si la isugu geyn lahaa. Lama ogola lakum diinukum waliya diini baa laga cararayaa. Maxaa la doonayaa? Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Adna soo yardeg oo diintaa qayb ka soo kac, anna tayda qayb baan ka soo kici, dhexda aan isugu keenno baa laga shaqaynayaa. Saas darteed baa iyaga cizi laga raadinayaa, sharaf laga doonayaa, ammaantoodaa lagu farxayaa. Wadogtin Cadnaan Ibraahim markuu is ammaanayey wuxuu yidhi nin kiristana oo dictoorada uu diyaarinayo ninka macallinka ugu ee Vienna la joogaa yaa wuxuu yidhi: adigu mufakir ma tihide, adigu muslix ummad cusub iyo mabda cusub soo saaridii ka shaqaynayaa tahay, sidii Martin Luther oo kaleeta tahay. Dib baan ka tilmaami doonaa qodobkaasina. Ilahayna wuxuuna yidhi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad adna waxoogay soo durugto, iyagana soo durkaan. Tafsiirka saasi waa tafsiirka Mujaahid iyo Qataada, Ibnu Cabbaasna laga wariyey, Ibn Jariir Tabarina uu doortay. Waxaan la doonaya gaaladan in laysu dabciyo la raaligeliyana, walan tardaa canka alyahuudi wala nasaara xataa tattabica millatahum waay. Halkaa raacitaanka diintoodii unbaa dadka lagu wadaaye, iyagu kuwa soo degaya maaha. Qodobka toddobaad ee meesha yaalla ee dhaqankooda ah, haddaynaan rumuustooda wax ka soo bilownay, aqwaasha shaadka ah ee nin culummo waxoogay sibqaday ah. Culummadu macsuum maaha. Sidood guud ee duuduuban, duuduubka guudi waa dad ahlulkhayra, xaqayna sheegaan, wuuna khaldami karaa. Wada jirkooda iyo isku raacoodana ma khaldami karaan. Waxa khaldani daliilka sharcigaa lagu ogaan karaa. Basharkii ama daliilku aan gaarin ama sida qaladka u fahmay, acdaartii Shekhulislam Ibn Taymiya raxmatullahi rafcu lmalaam can lamtil aclam uu kaga hadlayay iyagoo leh, laakiin Ilaahay kitaab iyo sunno la raacuna faray. Zallaadka culimmada iyo mas'alada ay ku simbiriraxdeen baa la ururinayaa, iyadaa diintii saxdahay dadka looga dhigaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay diinta saxda heesuhu way bannaanta, qaarna waa lagu been abuuranaya. Waxaa la leeyahay naagaha ajnabiga gacanta isku salaama, garabka qac iska siiya haddaad rabtaan, isku sawiroo isku xoqaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay qofka dumarkiihi salaada jamaacada ragga iyo imaamada way tukin kartaa, ilaa aakhirihi. Waxa laalay wixii zallaad culimo la dhihi karay ama nin culumaa ku sibqaday la dhihi karay, culummaduna aada uga digeen, muslimiintana aad looga digay dhaqankaa, dhaqan ururintoodana dhaqan zanaadiqa iyo dad ujeeddo xun oo diin rog leh, diin dhalan rog leh inay dhaqankood tahayna ay culummadu hore u sheegan baa la samaynayaa. Daarimi wuxuu wariyay bisanadin saxiix sunankiisa can Cumar bn Khataab radi allahu canhu wa ardaahu inuu yidhi, Ziyaad ibnu Xudayr nin la yihahdo la hadlayay, wuxuu yidhi: islaamka waxa dumiya ma taqaanaa, Ziyaadow? Markaasa waxaan idhi maya. Wuxuu yidhi: zallatu caalimin, nin caalim ah oy masale ka hoos baxdo sibqaday kow, wa jidaalu munaafiqin bilkitaabi wasunna, mid munaafiqa oo ayad iyo xadiis baan daliishanayaa leh, laakiin dhankuu rabo inuu u leexiya doonaya, wa xukmu la'immati almudiliin, dad madaxa oo ummadda hogaamiya laakiin Dariiq khalad wax khaldan ku hogaamiya. Saddexdaasaa ummadda rogta. Zallatu caaliminkii baa la urursanaya. Waxa urursanaya waayo waa kooxdan iyo ragga lamidka. Walidaalika xilligii Cabaasiyiintiibaa ninbaa shuduudka culummada intuu kitaab kusoo ururiyo ninkii khaliifada u keenay. Ismaaciil Alqaadi Almaliki raximah Allahu tacaala buu u yeeray o yihi: "Kitaaban arag." Markuu akhriyey wuxuu yihi: "Ya amiir almu'miniin, kitaabka ninka qoray gaal isqarinayo oo munaafiq oo zindiiqa wey." Wuxuu yihi: "Maxaa dhacay? Culummadu saa ma dhihin, soo maaha? Ma dhihin miyaa?" Wuxuu yihi: Way jirtaa, laakiin in middanka qaba kuwaa kale ma qabo, kan midka qabana ku khaldamayna kuwaa kale kuma khaldamin. In khaladka lasoo ururiyo, dadaal lagu bixiyo oo lasoo nooleeyaay waa dan kale iyo diin xumayn iyo zindiiq weeye. Kitaabkan gub," buu yidhi. Marka wixii baa la ururinaya. Sulaymaan Itaymi raximah Llahu tacaala yaa wuxuu leeyahay: "Low akhadta birukhsati kulli caalimin ijtamacaka fiika sharu kulluh." Caalim walba masaladii waxoogay uu ku sibqaday ee ku khaldamay haddaad urursato, sharkoo dhan baa isugu kaa imanaya. Waa sanadkeeduna saxiix waayo, shaashadaad ka aragtaa. Ibn Aljacdi iyo Alkhalaal fi lamri bilmacruf wanahyi cani lmunkar iyo Abu Nucaym fi lxilya, Ibn Cabdillah fi ljaamic iyo keyrkood baa wariyey. Ibn Cabdilbar markuu hadalkaas soo guuriyey wuxuu leeyahay: "Hada ijmaacun laa aclamu fiihi khilaafan." Inay sidaa taho shar oo dhan isugu imanayo waa la isku raacsan yaho, khilaaf kama jiro. Awsaaci raximah Allahu tacala way xajimudan qaarkood. Awsaaci markay maqlaan oo dadkay necab yihiin buu ka mid yahay. Isagu wuxuu leeyahay: "Man akhada binawaadir alculamaa'i kharaja min alislaam." Qofkii culummadu waxaa nawaadirtae shaadkooda ururiya diinta buu ka baxaya. Imaam Albayhaqi baa fi sunan ku wariyay, saad ku aragtaan. Imaam Dahabina fi siyar iyo Tadkirat alxufaad labadaba waa ku sheegay. Qodobka sideedaad, nabiga in la duro weeye sala Allahu alay wasalam, oo nabiga wax laga sheego. Mar waxaa la leeyahay wax weyneynaya lagaaga isaga dhigaya. Kelimadii Daacish oo u dambeeyana waad ka arkayseen, kashki waa kobiye, Cadnaan waa kuma, in la yidhaahda ma dhici karto Nabi Maxamed Qur-aankan ma wada fahmin. Ilahina wuxu uhi: "Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim." Dadkan aad u qeexdood u caddaysa waxaan lagu soo dejiyey. Waa hadduusan wada fahmin, see ugu caddaynaya? Ayib, hadduusan Nabi Maxamed Qur-aanka wada fahmin, adiga maa fahmayo u saxaya? Maxaa ka khaldamay? Marka masaladu waa tallaaba tallaabe markii culummo laga soo bilaabay ee kutub lasoo maray ee saxaabo lasoo maray, markii dambe nabiga la haystaa, soo ma aragtid? Mar waxaa leeyahay nabigu Qur-aanka ma wada fahmin. Gribko videona waa arkaysa maan filaya. Marna waxaa laga hadlayaa guurkiisii Caysho yar uu guursaday baa leeyahay arrin foolxun waay. Waagii gumaysiga reer galbeedka dunida qabsaday muslimka, mar baan ka hadli doonaa guurka Caysho iyo beenta ay dhoobdhoobeen. Xilligaas gabdhuhu 12 jir iyo 14 jir in lagu guursada caadi bay ahayd. Cabaas Alcaqaad baa kitaab qoray, Asidiiqa Binti Sidiiq la yidhahdo. Markaasuu wuxuu kaga hadlay Caaisha 12 ilaa 14 bay jirtay. Waxaa la waafajinayaa gumaysigii reer galbeedka iyo barnaamijkuu horkacaya Naboleonkii Masar joogay. Haddana andimadii iyo qawaaniintii galbeedka isbedeshayoo 18 baa laga dhigay. Caaisha la rabaa 18 in la gaarsiiyo. Maxaa waxaaso dhan ka dambeeya? Alxaafid Axmed Shaakir raximah Allahu tacala markuu qoray kitaabkiisa la yidhaha Taxqiiqu Sinni Caaisha, inaan xaqiijinay, Cabaas Al-Caqqaad sidii Doctor Bishr Farisi ay ka hadlayeen baa wuxuu yidhi: "Warniyahow, ninka ragga ah hebel baa yidhi, mustashriq baa yidhi, gaal calmaani baa yidhi, gaal baa yidhi, waxaa laguma daba wareegaystee. Adigu haddaad ku qanacday inay saxan tahay oo gabadh yar guurkeedu foolxun yahay, caddayso kadibna dood. Maxaad ugu dabagabanaysaa kuwaas?" Waxaa la foolxumaatay nabigu ficilkii uu sameeyey asalaam baa la foolxumaatay. Markaasaa nusuusta in la taxriifiyo baa la isku dayey. Laakiin maxaa quluubta agtooda iyo qanaacada lagu qancay guurkii nabiga Caaisho yar uu guursaday arrin aan fiicnayn oo foolxuma inay ahayd. Waxaan umay 20 sano ku dhawaad baa laga joogaa kuwa kuwan oo kaleeta ah oo meeshaa ka hadlay waagaan ka hadlay oo 1999kii bay ahayd. Qodobka 10aad in raba qaybaha inaan malaamixii tusaale kusoo gabagabeeyana, wixii muxkamkii Qur-aankii thaabitka ahaabaa la diidayaa, mutashaabihana waa la urursanaya. Meel un waxaan ka raaraadin karo iga dayde wey, hal diidangoday ku xoqoto ma weydo kala waay. Ilahi wuxuuna yidhi: "Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih." Kuwa qalbigoodu diinka leexashada iyo diin xumadu ku jirtaay waxay raarraadinayaan waxa macnihiisu mugdi geli karee meel loo jiidi karo. Fitno iyo xumadoon weeye, meel u leexinna way doonayaan. Fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Caaisha, nabig wuxuuna yidhi: "Idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minh faulaa'ika aladiina sama Allahu faxdaruuhum." Haddaad aragtaan kuwa mutashaabiha saasoo kale daba socdo, meel mugdi aan wax ka raarraadinaynaa leh, waa kuwii Ilaahay magacaabaya, iska ilaaliya. Si kale haddii loo dhigo, khaa'imiinta diinta xun iska ilaaliya wey. Tusaaleya waan ka bixiy. Waxaa loo imanayaa xorriyatu diin. Ninkii raba diintaa qabtay inuu gaaloobi karo, subaxiina diinta Islaamka gal, galabtiina ka bax, sii bax, soo gal, sii bax, soo gal waay. Maxaa war xagee wey? Ilahay baa yidhi: "Man shaa falyumin waman shaa falyakfur." Waciidka ka dambeeya amarku amru tahdiid inuu yahaye amar la ibaaxaynaya inuusan ahayn laguma sii soconayo. Diintaaba banaysa in la gaaloobi kara waay.
Oo qofkii rabaa iska gaalooba tiri. Maxaa la waafajinayaa? Mabaadidii UN-ka iyo reer galbeedku ay ka dhigeen xorriyatul ictiqaad, qofku diintuu raba subaxiina ha gala, galabtiina ha ka baxo. Mar labaad waxaa lagu imanayaa laleeyahay Karl Marx jannuu gelayaa, mu'min buu ahaa. Jevara kii shuuciga ahaa ee kalena muslim mu'min buu ahaa ee jannuu gelayaa. Gaalada asnaamta caabuda jannay galayaan hadday fiicnaadaan. Nebi Maxamed inay rumeeyaan looma baahno, Ilaahay iyo maalin aakhire inay rumeeyaan keliyaa loo baahan yahay. Dhammaan aayaadkii yidhi ciddaan nabiga rumaynin, diintana raacin, naar buu gelayaa oo waa gaalna, waxaa leeyahay waxba kama jiro. Maxaa dhacay? Aayad Baqaraa waxay tidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabiina walnasaara man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim. Laakiin lama ogola waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Gaal oo dhan baa janno gelaya. Ayib, Jayfara jannu gelayaa, Karl Marxna jannu gelayaa, Yuhuud iyagoo Nabi Maxamed rumaynin bay janno gelayaan, diintiisana raacin. Kiristanku waa gelayaan, Buudhisamku waa gelayaan, wax alaale wixii sanam caabuday wuu gelayaa, diinlaawuhu waa gelayaa. Saxaabaduna waa tuugo. Caaisha inay janno geli war looma hayo. Ma natiija? Maxaa ka dambeeya? Sunnada nabiga waa la durayaa oo waxaa leeyahay sugan tahay lama oga, intaasoo been baa lagu daray. Saxaabadii baa la durayaa, ummahaadkii baa la durayaa, culimmadii muslimiintaa la durayaa. Inay janno gelayaan qaar baa laleeyahay gaalnimay ku dhinteen, oo gaalku jannuu geli waa adigii lahaaye, maxaaba jannada u diidaya? Laakiin Marx iyo Jevara iyo Yuhuudda iyo Kiristanka iyo Buddhismka iyo bilaadiinka o dhanna jannuu gelaya hadduu fiicnaado. Iimaan uma baahna, islaamnimo uma baahna, Nabi Maxamed rumay uma baahna, diinta inuu raaco uma baahna. Waxa way diinta nooca la rabo. Maxaa laga digayaa? Nac oo dhan baa laga digayaa. Gaal ha nicin, yuhuud ha nicin, Kiristan ha nicin, walaa walbaraa meesha diinta ka saar. Nacana waxaa ka mid a naar bay gelayaan ha dhihin, cadaab baa aakhira la cadaabaya ha dhihin. Haddii aad kale inaad nacab tahay oo qalbigaaga nacayb ku jira ku tusaysaa. Waxaa lagu leeyahay mar walba anu dadka waxaan ugu yeedhaa jacaylka in la jeclaado, xumaha in la jeclaanaya, gaalkaa la jeclaanaya. Maxaase laga wadaa jacaylku? Ixsaan qof inaad u samaysiiyo inaad jeclaato sidoo kale laba maaha. Waxaan rabaa inaad ila fahantaan waxa nuxurka meesha yaalaayey. Intaa keliya xataa laguma daynaye, marka dambe Ilahay baa la gaarayaa. So masaladu culimo iyo kutub sun iyo sunno iyo saxaaba iyo sunnada iyo nabiga iyo ma soo marin, Rabbi baa la maagayaa. Kelibyadii waa daawanaysaan Cadnaan iyo raggani daanyeerka ilma adeer baana. Aadamuhuna ceeb wuxuu leeyahay ay kutusayso Cali caaqil xakiima inuusan abuurin kutusaysa. Daanyeerka ilma adeer baanahay. Marka aadamahan Ilaahay ma abuurin oo nusuustii Qur-aanka sheegtay. Waxaan Qur-aan baan rumaysannahay, Qur-aan baan rabnaa, been weeye laydin akhrinayo. Waxaan waa mashruucii Martin Luther wey. Walidaalika dadkani sida uu leeyahay Martin Luther 1546-dii ayuu geeriyooday. Markay hadda 2000 iyo waxaan joognaa 17. 1546-dii buu geeriyooday. Waa ninkii madhabka Protestantiga aasaasay. Waxaa halkaa laga xiganayaa Protestantiga ka hor, marka ninkaa ka hor fahamka diinta Kiristanku baadariyaal iyo Catholic bay u xirnayd. Ninkana mucaarad noqday, faham cusub buu keenay, iyagoo dhan uma hoggaansamaynu yidhi. Madhab cusub buu isagii la yimid, Islaam cusub saa aan u samayna way wax laga sheekanayo, waana lagu faanaya ogow. Saas markay tahay dadkani marka koowaad waa inaad ogaataay waa ducaatun calaa abwaabi jahannam. Fi saxiixayn min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah, waa kii uu lahaa nabiga alay slat salaam sharkaan weydiin jiray. Waxaa ka mid ahaa khayr, khayrkaa kadib shar kadib khayr ma jira? Markaasuu nabiga haa, wa fiihi dakhan, qiiq baa ku jira. Wuxuu yidhi qiiqaasi muxuu yahay? Qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir buu yidhi. Hanuunkayga dad aan ahayn waxaan raacaya wax fiican iyo wax xun baan aad ku arkayso. Kadib wuxuu yidhi khayrkaa kadib qiiqale wax sharama ka dambeeya? Markaasuu wuxuu yidhi nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa dadka diin baan ugu yeeraynaa leh, laakiin jahannamo albaabadeed taagan. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ninka yeeritaankaa ka aqbalana naarta jahannam ay ku gurayaan. Markaasaan rasuulka ilah noo tilmaan, wuxuu yidhi hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina, innaga inala dhasheen waa inala midab waana inala luqad. Kuwii weeye ducaatun calaa abwaabi jahannam sheegay bay gelayaan nabiga sal ly slam. Inta haddaad ila fahanto, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo masale ta'wiil ma yaallo. Ilahay aadan ma abuurin, daanyeerkan ilma adeer baan nahay. Nebi Maxamedna diinta ma wada, Qur-aanka ma wada fahmin, mutawaatirkii oo dhanna waa la inkiray, gaaladuna janna ay gelayaan. Xaggay ta'wiil ka gashaa? Xaggee bayse cudurdaar jahli ka noqotaa? Inayna masaladu cudurdaar ahaynee qasad ujeeddo ay tahay marka loo caddeeyo ma ka laabtaan? Waxani waa mashruuc isku xidhan oo risaaladaa fulinaya wey. Inta xunna difaaca, inta samaha ana caayo wax ka sheega wey. Munaafiqiin baa jirtay xilliga nabiga sal ly slam. Haddaba masalada xukunkeeda sharciga markaan gunaanadka soo gaadho, munaafiqiin baa xilliga nabiga jirta sal slam, looma cudurdaari jirin.
Maalinkay hadleen hadalka yidhahdeen fiiri, saxaabada iyo nabigay rabaan si dadban inay ugu jeesjeesaan. Markaasay waxay dhaheen dadka asxaabtayada ah dad ka liita maana arag, cunto haddii la yidhahda wax ka cunto badan ma jiro, dagaal haddii la yidhahda wax ka fulaysan maana arag. Tii baa nabiga loo sheegay sal ly slam, aayad qur'aan aa soo degtay, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Halka nabi Muuse qowmkiisii ay si kale la noqotay, inakum qowmun tajhaluuna layidhi, jahliga la xusay. Ninkan munaafiqiihi markiisu hor buu xumaata ka shaqaynaya. Walidaalika culummadu waxaa kala duwan xataa waxa kufriga ka sokeeya markuu qofku dembi iyo khalad galo, qof iska asturnaa iyo qof wanaag lagu yaqiinay iyo isku mid ma aha. Qof markii horeba tuugo iyo xumaha lagu yaqiinay, dad markii horeba diin xumada ka shaqaynayay ma aha dad kale. Kuwa lama dhihin waxbay ta'wiishadeen, kuwana lama dhihin waxbay jaahil ka ahaayeen, waayo markii horeba mashruucan xumadii sandaqadii iyo kufriga ka shaqaynayeen. Saa darteed waa kuwii kuwani oo magac iyo shaati soo xirtay. Cabdullahi bin Ubay ibn Saluul oo munaafiqiinta madax u ahaa, nabigana sal slam markuu khudbada jumcada mararka qaarkood u istaago, markii la aadaamay intaanu hadlin buu intuu istaago wuxuu rasuulka Ilaahay wey, Ilaahay baa idiin soo diray, waad ku liibaanaysaan labada daaroodba, war isaga raaca, war xadgiisa, waana ra'sul munaafiqiin ogow. Markii dambena Ilaahay wuxuu yidhi cusaadda muslimiinta lama dhihin, iyaga oo dhan xataa janaaza laguma tukan karaa la yidhi, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Walidaalika culimmadeennu waxay isku khilaafeen zindiiqani haddiiba towbad keen la yidhahdo towbad keen oo xoog lagu soo qabto in laga aqbalayo in kale waa la isku haystaa. Waayo markiisii horeba islaamnimana muujiso, islaamkana hoosta ka xaabiyo xidhbaha goobu ka shaqaynayay, waxaani wixii oo kaleeta wey. Ahlulcilm nabiga casa xilligiisa markay masjidu diraar dhiseen ee masaajid ka dhigeen ee aadaan u sameeyeen ee jamaacaha lagu tukada dheheen, Ilaahay baa qur'aan ku soo dejiyey laa taqum fiihi abadan. Markii dambena waa la dumiyey, urkutaalladay ku reebtay. Ilahay waa kau leeyahay laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim ilaa an taqataca quluubuhum. Walidalika ahlulcilmi raxmatullahi caleyh fi taariikh nimankan zanaadiqada ah markay ka sugnaata zandaqadii lagu ogaado, ma jaahil baa, ma ta'wiil baa, xujo ma lagu ogay, ma ooli jirin. Waxaan zandaqada marka lagu ogaado ee lagu qabto unuunka la jari jiray. Miyaad maqasheen Jacd ibnu Dirham baa tooba la weydiiyey, Makhaylaan Alqadari baa tooba la weydiiyaad maqasheen? Waa loo digay. Markuu digniintii gari waayena unuunkaa la jaray, waayo zanaadiqay ahaayeen. Marka dhaqanka zindiiqu waa sidaas. Mas'aladu masalatu alcudri biljahli maaha mas'alo islaam cusub oo alislaam allibraali la yidhaahdo, islaam liberaali ah oo diimahoo dhan u furan oo xaggay ka galaan diimuhu waxaa kalena uga baxaan, oo doorkii Martin Lutherna Cadnaan u matalayo, kuwa naxaabadii daba socotay ee turjumaya ay yihiin. Mashruucu waa mashruuc sidaas oo rabo inaad dadku fahmaan. Haddaad weebabkooda akhridaan, kilibyadooda iyo maqaalaadkoodana ururisaanna, nuxurku intaa wey. Intaa wixii ka dambeeya waxaan filayaa waxa jirana waad aragteen inaan meeshan waxba oolin oo diin xumo laga shaqaynayana marag iyo markhaati badan baad ka noqoteen. In intii loo caddeeyey waxay dalbadeen ama kashki dalbaday loo caddeeyey uu diiday inuu towbad keenana markhaati baa ka tihiin. Taariikhduna ha xifdido, dadka muslimka ee Soomaaliyeedna ha digtoonaadaan.